Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Mooshin xilka looga tuurayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay mar kale xildhibaanada baarlamaanku dhiraandhirinayaan. Xamse oo shiray isugu yimideen Soomaali badan ka furay dalka Qatar. Shirkan maxaa uu daaran yahay? Wasiir waxaa lala eegtay qarax khasaaraha ka dhashay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa qayb ka noqonaya barnaamijkan. Askartan oo caraysanna waxa ay garaaceen taliyahoodii. Soo dhawaada khiyaari, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ah, hilmaamin muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Furo calaamada gambeelka si ay kuu soo gaaraan wararkan oo degdeg ah. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya qeyb ka mid ah ayaa dhiraandhirinaysa mooshin aada u culus, kaas oo ay doonayaan in ay xilka uga tuuraan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey si aad ah ula kulmayay dhaleecayn iyo doodo waaweyn oo kaga imaanaya dhanka xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo qaba aragti ah in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu gabay shaqooyinkii loo egmaday, isaga oo taabadelkeeda qaaday tallaabooyin iyaga aan qancin. Waxaa sidoo kale arrintan si aada u dhinaandhirinaya oo qeybka xildhibaana ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaas oo dood ka qaba in la unko ama la abuuro ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, kaa oo qorshuhu yahay in loo magacaabo Saalim Caliyo Ibrow oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa tan awgeed difaac kale uu kala helay islamarkaana uu ka hantiyey xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo daneynaya in xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad la unko oo la abuuro, halka xildhibaanada kasoo jeeda gobolada reer waqooyiguna ay si aada u diidan yihiin. Arrintan ayaa waxay leedahay doodeeda, waxaana la ogeyn halka ay saldhiga doonto. Balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa su-aal laga keenayaa in mooshinka hadda socdaahi uu yahay mid ay adag tahay in uu ka badbaado. Waxaa si aada loo ogsoon yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay hadda isla haystaan oo isla jaan qaadayaan, waxaana taa beddelkeeda socda in xildhibaanada baarlamaanku ay abuurayaan doodo aada u waaweyn, kuwaas oo ah in aysan marnaba aqbalin in markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sii joogo oo xukunka uu sii haya. Waxay xildhibaanadu sidoo kale ka fikirayaan, sida ila xoogaal ay u xaqiijiyeen Nuxurka, in ay helaan kuraas hadda ay ku fadhiyaan xildhibaano kale oo ay ka mid noqdaan golaha wasiirada ee soo socda ama dib loo soo dhisayo oo ra-iisul wasaaraha xiga Xamse uu la golo imaanayo. Daawade, halkaad nagala socoto waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Geesta kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo haatan ku sugan magaalada Dooxa ee caasimada Qatar ayaa magaaladaasi si rasmiya uga furay shirweynaha qurba joogta Soomaaliyeed. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal Soomaali oo ku kala nool daafaha caalamka, kuwa oo shirku uga socon doona magaalada Dooxa 22, 24 inta u dhexaysa. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad muhiima ka jeediyey furitaanka shirweynaha oo halkudhigiisu yahay jihaynta awoodda qurba joogta Soomaaliyeed si loo gaaro Soomaaliya oo bilan oo barwaaqo ah, ayaa waxa uu sheegay in ahmiyadda shirkan uu leeyahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan baahida loo qabo xilligan in qurba joogta Soomaaliyeed ay sii laba jibaaraan kaalintooda firfircoon oo ay ka qaataan dib u dhiska dalka. Sidoo kale waxa uu ka hadlay sida loogu baahan yahay in la dhiso kalsooni lana dhex dhigo bulshooyinka martida loo yahay, iyadoo aan laga tegayn ilaalinta dhaqanka iyo caadooyinka suuban ee Soomaaliyeed. Xamse ayaa ku dheeraaday doorka qurba joogta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dib u dhiska, waxbarashada, kobaca dhaqaalaha iyo guud ahaan nolosha dalkeena iyo bulshada, iyaga oo door weyn ka qaata horumarka dalka. Waxaa kale ugu baaqay boqolaalka qof ee Soomaalida kasoo qayb gala shirka inay ka miro dhaliyaan rajooyinka iyo yoolalka dadka Soomaaliyeed ay hiigsanayaan ee ah nabad, horumar iyo barwaaqo. Shirkan ayaa sanadkan ku soo aaday iyada oo Soomaaliya ay samaysay horumarro ballaaran, islamarkaana ay ku biirtay dalladda bulshada Bariga Afrika, kaa oo ay ku midaysay dalal ka tirsan gobolka oo markaasi Soomaaliya hadda ay xubin ka noqonayso. Jubbalandna Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in goor sii horeysay kolonyo uu la socday wasiirka arrimaha diinta maamulka Jubbaland Abu Yuusuf qarax mino lagula eegtay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ila wareedyo xilkaas ayaa inoo sheegay in wasiir Abu Yuusuf uu soo gaaray dhaawac kadib markii ay minadu haleeshay mid ka mid ah kolonyadii uu la socday, waxaana loo soo qaaday gudaha magaalada Kismaayo oo haatan xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Wasiirka ayaa xilliga la qarxinayay la socday ciidamo gurmad ah oo ku sii jeeday deegaanka Buulo Xaaji oo ay weerar ku soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Wararka ayaa intaa ku daraya in qaraxa kadib howlgalkii ay sameeyeen ciidamada ammaanka, balse ma jirto cid ay ku soo qabteen. Xaaladda gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta ah mid aad u kacsan, waxaana deegaano badan oo ka tirsan goboladaasi ku dagaalamay ciidamada dowladda iyo Shabaab, waxaana la jebiyey maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday oo laga dilay tiro kor u dhaafaysa ilaa iyo 100 xubnood, sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah. In ka badan 80 khawaarij oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ayaa lagu dilay howlgal ka hortag ah oo ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ka sameeyeen deegaanada Buulo Xaaji, Baar Sanguuni iyo Harboole ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa intaa kusii daraya ciidamada ayaa howlgalkan kusoo furtay hub aad u fara badan oo ay wateen Shabaab, kuwa ay ka mid yihiin RPG, PKM, AK-47 iyo kuwo kale. Maalmihii u dambeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa kordhiyay howlgallada ka dhanka ah kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ee laga sameynayo aagaasi. Daawade, bartaad nagala socoto waa Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii sheergare si uu u gaaro dadka Soomaaliyeed. Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo ka dhacday xerada kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho ay xoog ku galeen ciidamo gaduudsan oo ka yimid furmaha dagaalka. Ciidankan oo ka tirsan qeybta 21aad ee xoogga dalka ee ka howlgala Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa waxay isku dhaceen taliye ku-xigeenka ciidanka dhulka Jenaraal Cabdulaahi Ciro isna ku sugnaa kuliyadda Jaalasiyaad, waxaana meesha ka dhacay dagaal gacan ka hadal ah iyadoo askarta ay feer iyo haraanti la dhaceen taliyaha. Mid ka mid ah askarta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in loo diiday in gudaha u galaan xerada islamarkaana ay xoog ku galeen, isaga oo ku dooday in guri aysan ku lahayn Muqdisho islamarkaana laga keenay deegaanadoodii. Taliyaha iyo askarta waa ismaan dhaafeen, xerooyin ma soo geli kartiin ayuu yidhi, waana ciidan laga keenay Galmudug iyo Hirshabelle oo Xamar aan hal guri ka deganayn, soo ma geli kartaan yaan ka yeelaynaa ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sii raaciyay, annaga haddii dowladda nagala saaro ma Al-Shabaab ayaan aadaynaa, sida lagu geli karo ayaan ku gelaynaa. Askariga oo sii hadlaya ayaa sheegay in xiisadan ay ka dhalatay kadib markii askarta lagu amray inay keenaan qoryahooda oo uu tilmaamay inay iyagu soo iibsadeen islamarkaana aysan u iibi doonin qof shakhsi ah, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa kale uu yidhi, haddii aan shalay dowladda u dagaalamaynay wax dhib ah kuma hayno, waxaan nahay askar amar qaadata waana qaadanaynaa amarka. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, mana jirto wax hadal oo ka soo baxay dowladda. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.